Hagaag daawadayaal, kusoo dhawaada warkii oo dhan. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa xukun dil ah ku riday askari markaasi dilay ee wada gaari, sida warkan inoogu faahfaahinayo waryaheena Cabdulaahi Gacma.
Dable xoogga dalka Cabdulqaadir Maxamuud Cali ayaa loo haystaa dilka marxuum Cabdiraxmaan Cadow Maxamuud, dilkaasi oo ka dhacay degmada Mahadaay, gobolka Shabeellada Dhexe, 26-kii bishii 11aad 2018. Marxuum Cabdiraxmaan Cadow Maxamuud ayaa ahaa wada gaari oo ku safrayay qeybo ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana uu caan ka ahaa deegaanada gobolkaasi. Marxuumka ayaa taagnaa halka loogu talagalay hubinta gaadiidka ee ah meesha laga soo galo degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidamada amniga oo ku sugnaa goobta ayaa hubinayay gaariga iyo laba qof oo kale oo la socday, balse nasiib xumo dable xoogga dalka Cabdulqaadir Maxamuud Cali ayaa kasoo toogtay meel fogaan u jirta, taasi oo sababtay geerida marxuumka. Isla maalintaasi ayay ciidamada amnigu kusoo wareejiyeen saldhigga booliska degmada Jowhar dable xoogga dalka Cabdulqaadir Maxamuud Cali oo ahaa eedeysanaha dilka marxuumka loo haysto. Ciidamada amniga ayaa sidoo kale kusoo wareejiyey hay-adda dambi baarista, waxaana uu sidoo kale ay hay-adda ku wareejiyeen eedeysane dable xoogga dalka Cabdulqaadir Maxamuud Cali xafiiska xeer ilaalinta 22-kii bishii 12aad ee sanadkii tegey. Xafiiska ayaa xilligaasi ka codsaday in loo gudbiyo xabsiga dhexe garsuga ahaan. Muddo kadib baaristooda ayay codsadeen in la muddeeyo dhegeysiga eedda ka dhanka ah dable xoogga dalka Cabdulqaadir Maxamuud Cali 12-kii bishii koowaad ee sanadkan, waxaana la ballamay fadhiga hore ee maxkamadda 9-ka bisha labaad ee sanadkan. Garsoorayaasha ayaa garwaaqsaday inay ku fuliyaan dhegeysiga dacwadda fadhi qura, waxaana xafiiska xeer ilaalinta amreen in lasoo dhammaystiro cadeymaha dembi ee la haysto eedeysanahan. 4 cisho kadib ayaa mar kale la ballamay fadhiga maxkamadda, waxaana ay xafiiska xeer ilaalinta soo bandhigeen qiraalka eedeysanaha, markhaatiyaal gaariga saarnaa, waraaqadaha caddeynta dhimashada oo ku lifaaqan sawirka marxuumka iyo qorigii lagu toogtay marxuum Cabdiraxmaan Cadow Maxamuud. Dhamme Muumin Xuseen Cabdulaahi ayaa ku dooday inuu ku liif bartay marxuumka, maadaama aysan jirin sabab qasbayso inuu toogto muwaadin marayay hubinta halbowlaha nabadgelyada, waxaana uu weydiistay garsoorayaasha in lagu xukumo dil toogasho ah oo kaga filan abaalka ficilka uu geystay eedeysanaha. Dhanka kale, qareenada ayaa ku dooday maadaama qiraal uu yahay eedeysanahan in loo fududeeyo oo ay bixiyaan magta marxuumka. Garsoorayaasha ayaa maalintaasi soo xiray fadhiga maxkamadda, waxaana ku dhowaad bil kadib ay maanta go-aan ka soo saareen dhegeysiga dacwadda loo haysto dable xoogga dalka Cabdulqaadir Maxamuud Cali, waxaana ay maxkamadda ku xukuntay dil toogasho ah oo ahaa qisaasta marxuum Cabdiraxmaan Cadow Maxamuud, sida uu u sheegay warbaahinta gaashaanla sare Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida. Xukunsanaha ayaa haysta fursad kale oo uu ku dalban karo racfaan haddii uusan ku qancin xukunka maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida.